Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ololihiisa doorashada maanta ay tahay maalintii u dambeysay ayaa cududiisa taageero oo aad u ballaadhan kusoo bandhigay gudaha magaalada Caynaba. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa cududooda taageero si mug iyo miisaan bale ugu soo bandhigay gudaha magaalada Caynabo, waxaana kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo weliba xildhibaanada u sharaxan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka soo xulay xildhibaanada xisbigaasi uga sharaxan gobolkani Saraar, iyadoo sidoo kale xildhibaanada kala duwan ee xisbigani gobolka uga sharaxanina ay shacabka ka codsadeen inay codkooda ku taageeraan.
Keliya waxaa iga dardaarana maalintaa codaynta iyo intaa ka horraysa ee loo diyaargaroobayo maalinta codayntaba inaynu ku dadaallo inaynu ilaalinno nabadgelyada.
31-ka May markay gaadho, insha Allahu biidni illaah, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay tacabkaa inuu inoo xasiliyo, lagu fooso, lagu najaxo, tacabkaana Ilaahay inagu aanu inagu khasaarayn.
Salaan kadib, madaxweyne, wasiirada way nala joogaan, annagii waanu joognaa, codkii la diyaar baanu nahay, waanu haynaa baankii waad noo dhista, waananu aragnaa midhihiisiina waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa jaamacaddana inaad noogu darto. Biyo macaan baanu u baahannahay, ceelkan in naloo macaaneeyo.
Kulmiya guul, musharaxiinteenna guul.
Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa cuqaasha reerahoodii u raray abaarta ee abaarta geeyey: war xisbigii Kulmiye iyo dooggii dowladdan Muuse Biixi, war waa halkani reerka soo celiya, war reeraha soo celiya waa.
Waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xusbiga Kulmiyow, waa ogtihiin oo laynagama guulaysan weligeen. Xusbiga Kulmiye maxaa dhahay Caynaba xijigeedu ahaa ayaa sida aynu ugu soo baxno xusbiga Kulmiye inaynu farta ugu soo baxno.
Ba umahadsan tihiin sida shucuurta iyo xamaasadda laydinku yaqaanay ee aa u muujinaysaan sida aynu xisbiga Kulmiye uu yahay gobolka Saraar, sida aan cidinoogula tartami karin.
Kulmiyaynu soo saaraynaa oo waa sidii hore, codka waxaynu wada siinaynaa oday Saleebaane haddii uu Ilaahay ku suma wada saacidi.
Waxaanu u ballan qaadayaa anigoo xildhibaan Yaasiin, haddii aan soo baxo oo aan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, inaan gudanayo waajibaadkii la ii igmaday ee ay soo doorateen, aan ogolahay in layla xisaabtamo.
Anigu waxaan muxuu ahaayey inii sheegayaa haddaan ahay Maxamed Axmed Faarax Galasaajin, waxaanu kala shaqayn doonaa waxbarashada, laamiyada, bilicda magaalada iyo quruxdeeda. Waxaan kaloo idin kala shaqayn doonaa caafimaadka. Waxaan kaloo idin kala shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khayriyadaha.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaa aniga astaantaydu tahay koofiyad. Miyay culus tahay? Way fudud tahay barashadeedu. Qof kasta ama dadka intiisa badan baa sita maanta. Waa garanaysaa koofiyaddaas. Miyaa ka halmaami doontaan? Koofiyaddaas baa codka 31-ka May ku hubsan doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala haddii aanu ku soo baxno, aniga iyo saaxiibaday, kow waxaan ka noqonayaa horta marka koowaad inaan sharaftiina iyo sumcaddiina, haddaad tihiin gobolka Saraar, inaan ku ilaaliyo golaha wakiilada. Waxaan kaloo ballan qaadayaa sharcigii inuu noqdo ka ugu sarreeya ee lagu abalaagarayo wax kasto iyo ficil kastoo laga qaadayo dalka Somaliland markay sharci noqoto.
Ugu dambayntiina wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar uga mahadnaqay sida mugga iyo miisaankaba leh ee cududooda taageero ay usoo bandhigeen.
Wayna farxad gelinaysaa kalsoonida runtii maanta halkaa u taagan tihiin iyo saacadduba farxad bayna gelinaysaa. Isjacaylkeenna iyo midnimadeenna iyo kalsoonida aynu xusbaa ku qabno iyo waxqabadka xukuumadda ee Kulmiye kala dambaysay ayay taasi muujinaysaa. Ha loo samro codka, si nabadgelyaha ha loo fidiyo. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, ma ballan qaadaysaan inaad soo saaraysaan?
Gaar ahaan gobolka Saraar ee aynu joogno, musharaxiinta maanta inala joogta iyo inta gobol iyo inta inaga maqana gobolka Saraar, dhammaantoodba sidaa ugu ducayseen ayaynu iyagana ugu ducaynaynaa oo guusha aynu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo inamadeenna qaaliga ah ee aa soo xulateen, ee aa soo cugateen, ee aa ka dhex xusheen Dhammaan gobolka Saraar waxay muujinaysaa inay yihiin haldoorka aqoon-yahanka aa u garateen inay hoggaamiyaan bulshada gobolka Saraar iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba, oo ku hoggaamiyaan aqoontooda iyo waxgaradkooda. Taana waxaa laydinka baahan yahay si ay u suurtowdo oo arrintaasi u xaqiiqowdo, fartiinnaasay ku xidhan tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.